War degdeg ah iyo faahfaahinno cusub oo hadda la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in degmada Doolow ee gobolka Gedo uu ka socdo dagaal culus. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah degmada Doolow iyo guud ahaan degmada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dagaalkan culus ee ka socda Doolow, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha halkaasi ka cusub iyo dagaalkani waxa uu ku bilowday ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka la helayo iyo sawirada aad aragtaanba waxa ay muujinayaan saldhigyadii ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen Doolow oo gaadiidkii ku jiray uu gubanayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay hareereeyeen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaartayda qiimaha badan muuqaalka inaad laygta inoo saartaan. Laygtiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararka la helayo ee kasoo baxaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal culus, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale markii dambe kusoo biiray dagaalka ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa degmada Doolow. Xogaha ayaana sheegaya in hadda guud ahaan degmada ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka Itoobiya sidoo kale laga gubay gaadiid dagaal oo markaa ay lahaayeen. Saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiya ayay wararku sheegayaan inay la wareegeen ciidamo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo hadda la wareegay. Xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqata markaana inay si toos ah u gashay xaalad colaadeed, iyadoo dhaqdhaqaaqyo aada u culus ay imika socdaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaana la wadaagaya weliye Axmed Siciid Axmed oo la socday xaaladda gobolka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey.
War deg deg ah: kadib dagaal muddo kooban oo aan badnayn socday, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo nabad sugida oo ka amar qaata dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba la wareegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ay xusud mudan tahay inay weli magaalada qayb ka mida ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyihii degmada Doolow. Haddaba maxaa ka soconaya halkaasi? Sidee bay waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna. Wararka hadda iga soo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku warramaya in magaalada qeybaheeda dhan, gaar ahaan wadooyinka magaalada bartamaheeda ah, in ay xirteen oo ay la wareegeen ciidamo military iyo nabad sugid isugu jira, kuwaas oo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay hogaaminayaan saraakiishii ciidamada ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay in markii hore magaalada uu ka dhacay dagaal, kaasoo aan socday daqiiqado aan badnayn, kadib markii uu istaagana in ciidamo ka amar qaata Jubbaland oo aan badnayn oo magaalada ku sugnaa inay gees u baxeen, kuwaas oo isugu tegay goob ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo guddoomiyaha degmada Doolow. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan Doolow ayaa xaqiijiyey inay magaalada bandow geliyeen, islamarkaana dadka ay ugu baaqayaan inay goobahooda iyo guryahoodaba ku sugnaadaan, islamarkaana ay doonayaan inay amniga ay xaqiijiyaan. Waxaa xusid mudan in saaka magaaladaas ay ka degtay diyaarad siday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Hase yeeshee wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay amar ah in dowladda Soomaaliya la doonayo inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto magaaladaasi. Saraakiishu waxay kaloo xaqiijiyeen inay suurtagal tahay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada Doolow iyo ciidamada la socdaba inay u tallaabaan dhanka xadbeenaadka ee degmada Doolow, islamarkaana ay Itoobiya u tallaabaan. Waa sida ay xaqiijinayaan wararka halkaasi iga soo gaarayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, isla markaana dhammaan magaalooyinka gobolkaasi ay noqdaan kuwo ay iyadoo ay gacanta ku hayso maamulkeeda. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa hadda ku sugan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo wado dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan in guud ahaan gobolka Gedo ay ku xasiliyaan, islamarkaana uu gacanta dowladda federaalka soo galo. Shalay wasiirka amnigu waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalku inay gobolka Gedo ka qabato doorasho dadweyne oo qof iyo coda, islamarkaana aan la aqbali doonin inuu Axmed Madoobe uu qaab xooga kusoo heesto Jubbaland.
Wuxuu sheegay in waxa ishaya Jubbaland iyo dowladda federaalka aanay ahayn, balse ay yihiin Axmed Madoobe oo doonaya inuu xoog kusii haysto Jubbaland iyo dowladda federaalka oo rabta in doorasho shacbi oo qof shacabku ay soo doorteen inuu ka taliyo Jubbaland. Labadaas dhinac ayaa ishaya, ayuu sheegay. Hadda weli xiisaddu waa mid kacsan, lama oga halkay ku dambeyn doonto, laakiin ciidamo fara badan oo dowladda ka tirsan ayaa gebi ahaanba wadooyinka magaaladaasi la wareegay. Wixii warar soo kordhana isha ku haya idina bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantiin.
Sida aad daawateenba, gobolka Gedo maalmahan xaaladiisu waxay ahayd mid aada u culus, iyada oo sidoo kale warar kala duwan oo hadba dhinac ah ay kasoo baxayeen, iyada oo sidoo kale hadda wararka la helayo ay sheegayaan in uu khasaare ka dhashay dagaalka dhacay, inkastoo aan la warin tirada rasmiga ah iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana hadda la wareegay saldhiggii ugu weynaa ay ku sugnaayeen ciidanka Jubbaland, iyada oo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in la hareereeyey madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xogo kale oo soo baxay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Maxamuud Sayid Aadan oo dhinaca ciidamadii Itoobiya ee ka cararay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, uu isaguna horay u raacay. Waxaana sidoo kale halkaasi hadda laga helayaa warar kala duwan oo iska soo horjeeda. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Jubbaland ayaa maanta waxa ay diyaarad soo saartay qeybtii ugu dambeysay ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ku qabteen dagaalkii ka dhacay Raaskamboni, waxaana ugu dambeyn Jubbaland ay maantay soo saartay diyaarad. Diyaaraddan ayaana soo qaaday askar gaaraysa ilaa iyo lix askari oo ka tirsan nabad sugidda Haramcad iyo sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa la leeyahay fursad weyn ayaa hortaalla reer Gedo kadib markii ay kala tageen Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khilaafka haatan u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray meeshii ugu xumayd kadib markii ay kala tageen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo isku qabtay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, iyada oo hadda u muuqata mid lagu kala fogaaday. Khilaafka ayaana isu bedelay gacanka hadal, iyada oo sidoo kale dagaal uu dhacay. Dagaalka ayaana waxa uu ka bilowday gobolka Jubbada Hoose oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya geysay ciidamadii ugu badnaa, waxaana sidoo kale dowladda ay iyadu afkeeda ka qiratay in ciidamada halkaasi la geeyey ay sidoo kale ku dhowaayeen ilaa iyo 1200 oo askari, oo uu sheegay wasiirka amniga ee Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd. Arrinta walaaca badan dhalisay ayaana ah in dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo ay ciidamo Soomaaliyeed oo dhinaca Jubbaland iyo dowladda dhexeba ka tirsanaa ay ugu dhinteen sabab aan ilaa iyo hadda la ogeyn, iyada oo sidoo kale aanan waxna la iska weydiinin ciidamadii halkaasi ku dhintay. Arrintii hadda waxay u weecatay dhinaca gobolka Gedo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo sida ay ula wareegi lahayd guud ahaan gacan ku haynta gobolkaasi, iyada oo sidoo kale u dirtay wafdi isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro, halkaasi oo ay ka wadaan qorshe culus. Haddaba maxay tahay fursadda hortaalla dadka Gedo kadib kala tagii dowladda federaalka iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Cismaan Libaax, oo ka mid ahaa wasiirada dhaqdhaqaaqa ka wada Garbaharey, ayaa isaga oo la hadlayay odayaasha Gedo wuxuu sheegay inay hortaallo fursad muhiim ah oo ah inay xilligan ka faa'iidaystaan fursaddan, sidoo kalena ay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka hadalkiisa iyo khudbadiisa intii ugu muhiimsanayd waa tan ee daawasho wacan.
Waxaan u malaynaa wakhtigii inuu aad u daahdeen oo salaaddii la joogo. Ani saddex erey un baan dhihi lahaa. Horta marka hore madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha idin soo salaamayay, salaanta iga guddooma. Salaan kadib, arrinta tabashadaan ku hormara aniga, maadaama ay tabashada badan tahay. Arrinta tabashada, gaar ahaan arrinta buundooyinka. Arrinta buundooyinka waxaan ku darnay qorshaha qaranka. Waxaanan lagu darin qorshaha qarankaas lagu darin lama samayna. Geed dheer iyo geed gaabana u fuulnay xildhibaanadeeni reer Geda, qorshaha qarankaan ku darnay. Mar haddii qorshaha qaranka lagu daro, waa la samaynaa.
Buundo ma aha, doon looma aha, buundo waayo, ma yara, lacag badanna ku baxe. Markii dowladdu jirtay hay-adaha noo dhiseen, dowladaha noo dhiseen. Marka haddii qorshaha qaranka lagu daray, waa sanadkan, sanadka 25-ta waa la bilaabay haddii Ilaah yidhaahdo. Taana saas ha loo ogaado. Wixii kaloo waa ognahay, waxaan markhaati ka nahay gobolkan in la liiday, dowladda ay liiday. Tan maaha, tii ka horeysay, tii ka sii horeysay hadda ay liideen. Madaan keliya ma aha. Xasan Sheekhaab ugu fiicnaayo mar Garbaharay tegey. Madaxweyne kale Garbaharay tegey ma jira, magaalada imid ma jira oo Xasan aan ka ahayn. Xasanaab ugu fiicnaayo, Maxamed Siyaada ugu dambaysay. Horta Xasan Garbaharay 2013-kan umala inay ahayd Garbaharay u yimid. Haddana ayaandhood asoo soo socdaa siyaasad xunaa timid. Marka taana waana keeni doona, madaxweynaha iyo wasaarahana waa imaanayaan meeshaan horta. Markaas kadib taas waay. Waxaan kaloo ognahay in dalacaadda waa qof kastoo nala hadlo dalacadday ka hadlayaan. Waan ognahay, waxaan annaga ognahay wa. Laakiin nasiib wanaag 2da sano iyo hoogaa hadda annaga xildhibaanada nahay waa ka horeysay arrinta. Xilligii Farmaajo waa taagneyd, xilligii ka horeey waa taagneyd, dibudhaca saasay u taagneyd. Laakiin waxaan jecelnahay in wax weyn la qaban doono. Fursaddan aan ka faa'iidaysano, reer Godow. Fursadda maxay tahay? Fursadda waxa waaye Axmed Madow iyo haddii dowladda la heshiin lahaa, annaga taasaa noo darnayd, fursad ma heli lahayn. Hadda fursadaan leenahay. Axmedow iyo dowladda waa kala tageen, wixii Jubbaland loo wada intaa la keena, hadday noqon lahayd mashaariic, hadday noqon lahayd wasaare waxa ay wadaan, maadaama meesha magaalo madaxdii labaad ay tahay. Magaalo madaxda koowaad waxaan u malaynayaa inay Bu'aale tahay, tan ay tahay Axmedow iyo dowladdan ay kala tageen, wixii mashaariica intaa la keenaa. Annaga iskama aanan imaanin, haddana fursad u aragnay fursaddaa inaan isla qaybsanno. Tan kale waxa waaye, mar dambe ma dhacayso 2025-ka wixii laga bisha lixaad wixii laga bilaabo ma dhacayso in qof madax ah oo lasoo doortay oo lasoo magacaabay idin yimaado. Ma dhacayso, ama guddoomiye degmo ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama xubin maamul degmo ha noqdo. Kulli waa idinka qofkaa doorateena wax noqonaya. Hadda waddanka doorashuu u baxay qofii cod ah, qofii codna reer Gedaa dan ugu jira, barkee gobolka ugu weyn gobollada Geda. Taasna ogaada. Hadalkii boostay waxaan u qaadanaynaa, dadaalaan u qaadanaynaa. Halla dadaalaan u qaadan, waa fadhisaane, waa jiifteena, dadaalaan u qaadanaynaa. Si kaleba runtii waxaan ka helay rag badan, odayaal badanaa hadlay. Saddexda gabdhood hadashaba hadalkooda waa caddaa. Horta waxaan u malayn reer Geda gabdhaha ugu hadal wanaagsan, hadalkooda cirbad sidii cirbaduu noo gelaya. Waana qaadanay hadalkeena, waa qaadanay kan haweenku waa qaadanay. Walaashay Faaduma Sheekh Daahir, aniga ayada waalaanahay. Sheekh Daahir Cali iyo walaalkay adeerkay u ahaa, sheekhay u ahaa. Marka Faadimo Daahir, guddoomiyaha ururka gobolka, aaday u mahadsan tahay. Inaan arko aadan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo intaa ii dheer, talada gacantiina lagu socon lahaa, talada doorashada gacantiina lagu socon lahaa. Waxaa kaloo intaa ii dheer, reer Gadow aan isku xirnaano. Waxaa meeshan la dhigay, Faadimo Nuuraa sheegtay, waxaa meeshan la dhigay wax kale ma aha inaanan israbin, aan kala cararayno. Qaar Etoobiya ku xiran yihiin, qaar waxay ku xiran dowladda, qaar Axmedooy. Inaan annaga tashano maxaa diidahay? Gobolka weyna haysanaa, laba webi waaweynaa na maraaye, dhaqaalaheena maxaa diidaya inaan midowno, inaan isku af noqono? Maxaa diidaya? Run waay, dowladda reer Gedo dowlad ku nool waay, dowladay ahaan jireen. Run waay, reer Gedo dowlad ku nool waay, dowladay ahaan jireen. Weligeedu mucaarad ma noqon, maadaama ay dowlad yaqaaneen, dowlad yaqaan waay. Annaga waxaan inta u soo aadnay wax kale ma aha, fursadda aan soo aragnay inaan idinka faa'iidayno, inaad nala garataanaan rabnaa. Fursaddaa inaad nala garataan, waayo waa ognahay gobolkani dibudhac badanuu qabaa. Saas ay tahay, waxbarashada gobolka ugu fiican waay, Ilaahay amarkiisa, waxbarashada koow ay gobolka ah waay.